Dhawaan waxaad booqatay Garowe, maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ma kala hadashay arrinta khilaafka maamul goboleedyada iyo weliba madaxda sarsare ee dowladda federaalka?
Aniga khilaaf aan soo arkay oo Danina uu ii sheegay malaha, laakiin waxaan soo arkay state hawshiisii wata. Waxaan aan u tegey baarlamanka, madaxweynahana si gaara Dani ayaan u kulannay. Meeshaasi shaqa ka socota. Dee shaqadoodii awalba dastuurkaasaa dhex yiilay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wada shaqeyn unbaa ayagana laga rabaa, aanu kula soo dardaaranay, laakiin khilaafba kama jirin meesha.
Laakiin gudoomiye, lama inkiri karo khilaaf xoogana u dhexeeyay maamul goboleedyada iyo weliba madaxda sare ee dowladda federaalka. Waxaa la soconaa Garowe kulan ku yeesheen, way isku fahmi waayeen, wayna ku kala tageen, miidiyadeena ka sheegeen. Taas miyaa la dafiri karaa?
Aniga waxay la tahay khilaafka laftiisa fasiraad badan u baahan. Garoowe weligeed hooyo waxay u ahayd federaalismkana, teedii kalena door hogaamineed ay ku lahayd. Marka in badanna waxay u samirtay in Soomaaliya sideedii ay ku soo noqoto. Intii yartoo hadda aa sheegaysid, haddiiba ay jirtaba khilaaf inuu jiray, Puntland waxay ila tahay inay intaasi ka weyn tahay, laakiin aniga khilaaf ma soo arkin. Waxaan soo arkay ummad Soomaaliyeed, bulsho Soomaaliyeed oo rabta Soomaali inay mid noqoto, hore loo socdaan soo arkay. Marka dhib kama jiro meeshaas.